Masiibadii xalay toole Hargeysa ku habsatay suuqii weynaa ee gubtay caasimadda Hargeysa Waaheen, waxa ka falceliyey oo iyagu gurmadkaasi ka qayb qaatay dowladda Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo iyagu gurmad laxaadle u soo diray gaadiidka debdemiska iyo caafimaadka. Sidoo kale waxaa iyaguna Hargeysa soo gaadhay maanta gelikeedii dambe wufuud ka socota dowladda dalka Etoobiya oo ay ka mid yihiin wasiirada, wasiirka maaliyadda iyo wufuud kale oo la socotay. Haddaba wafdigii xalay waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Dowladda deegaanka Soomaalida waxaanu u nimid masiibadii iyo maaragtay dhibaatadii aad maaragtay ugu habsatay magaalada Jigjiga ee magaalada Hargeysa ee habeenkan caawa ka dhacday. Waxaanu wakhtigaa u soo maaragtay hayaannay ee aanu halkaa u soo gaadhnay waa inaannu shacabka Somaliland iyo dadkii gaar ahaan ay dhibaatadu soo gaadhay aanu murugada aan la qaybsanno, aanu maaragtay masiibadan ku habsatay aanu uga tacsiyeenno, aanu uga maaragtay murugadii aan loo oyno oo aanu ku soo aragno indhahayaga. Halkii maaragtay uu duqa magaalada Hargeysa uu soo duubay iyo qayladhaantii uu soo diray ayaan waxaan go'aansannay in aanan markii hore waxaan u sii joognaa aanay jirin oo aanu walaaladaya maaragtay la qaybsanno. Haddii aan waxayna waxa weeyaan saddex dabdemis oo maaragtay magaalada Jigjiga ay lahayd. Waxaa kaloo keennay dabdemis kale oo iyadna magaalada Wajaale ay lahayd. Waxaanu keennay ilaa saddex booydood oo kale oo iyaguna maaragtay booydahan dabka ah wixii markaa diyaar noo ahaa ee aan la soo
Gaadhay wafdi ballaadhan oo ay soo dirtay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya, isla markaana uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide. Ujeeddada socdaalka wafdiga Etoobiya ee Hargeysa yimi ayaa qiimeynaya xaaladda waxyeelo ee uu reebay dabkii xalay toole fiidkii ka kacay caasimadda Hargeysa, kaas oo khasaare ba'an geystay, isla markaana ay sii xoogeysteen howlaha gurmadka iyo wufuudda horey, iyadoo ay jirtay wufuud hore u tagtay Somaliland oo ka timi dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay Hargeysa soo gaadheen xalay. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Mubaashir Dubbad Raage oo ay weheliyaan gaadiidka gurmadka caafimaadka iyo ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda waaxidiisa dabdamiska ayaa Hargeysa soo gaadhay. Wafdiga ballaadhan ee Etoobiya ku wajahan ayaa isagu qiimeyn doona xaaladda waxyeeladii xalay ka dhalatay dabkaasi oo ilaa maanta socday, ilaa haddana dabku sii socdo. Waxaynu u gudageli doonaa wararkeena kale. Dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa isaguna si toosa khadka ugula soo hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isla markaasina la qaybsaday arrintaasi naxdinta leh ee dabkaasi xalay caasimadda qabsaday, isla markaasina madaxweynuhu isagana uu ugu mahad celiyey